Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, kheyr iyo farxad soo dhawaada reer Dabiib iyo saaxiibada qaaliga dhammaantiin, qod walbo iga jirtaan, salaan sare, welcome waa idin leeyahay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay horta si toosa inuu idinkugu shaqeynayo qadka su-aalaha guud. Su-aashii ugu qosolka badneed ama ugu faniga badneeda maanta meeshaas kasoo dhex helay. Thank you saaxiibayaalo, kheyr Allah idin inta igu xirana i dhegeysato, lagjarada dhegeysato. Maasha Allah, wixii kaa maqanaa layiri walaalka hay jiraan. Marka su-aalaha qaarkood markaan dhiirigelinta idiin wado iyo dhuudhuujinta iyo waanada iyo yaa fadhiga ha laga kaco ayay curataa. Kabacdina ilaa meesha waa meel dhiirigelina, waa meel dhegeysiya. Kabacdina haddii aniga dib layla soo sheergareeyo, haddee amuurta kheyr Allah ka dhigay, qaaraa faniya. Okay, maalmo dhaweeto dhan waxaa idin dhahayay gabdho runta isku sheega, da-aa socoto, da' qaaliyaa socoto, ama aan kula shaqeeya ama yaana kula shaqeynine, dantaada u kac. Marka gabadhan waxay leedahay, "Maamawaana waa ku salaama ah, siidaa su-aalaha soo socdaanaan filayaa, marka tayda aan soo daaye bal iga dhageyso." Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Abaayada su-aasheeda aan ka dhageysanayno ama aan wax ka fahmayno waa usoo noqon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha programka sii joogi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Dabiib iyo Dadaal uu dhammaaday programkii hore, kan cusub walaalaha ballansaday ee ila sii joogi doono ardayda, maalmo yaraa horta idiin harsan. Haddii aad ka faa'iideysanaysaan adinka systemka nilii diyaariye, insha Allah qolka VIP da taga, xagga kaarka waa joogaya, soo qaado, aan dhaqso ballantaada sameyso. Haddii kale isbedelka maalmo yar aa ka haray. Sidoo kale waxaan u baaqayaa walaalaha ex reer Dabiib ah, soo dhawaada, safka hore imaada. Waa ogtihiin mar walba oo programka Dabiib iyo Dadaal uu dhammaado, cashir bixinta ama coachinka, kow fursadda koowaad waxaan siiyaa ardada fadhida markaas oo programka u socdo. Ta labaadna waa ex reer Dabiib, reer Dabiibkii hore. Ta saddexaadna saaxiibada guud ama saaxiibada qaaliga ee sida guud iila socdo. Marka soo dhawaada, beerninkii abuurto aa ka goostaa la yiri miraha. Marka insha Allah jirkiina waa beer oo kale, isku tacba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Allah idinla garab galo, aamiin. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, ee meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Walaashaan waxay tiri, "Maamwaana, sii daa su-aalaha." Horta maba sugi kariba, su-aalo badanaan soo deedeyn lahaa. Qadki guudna waa naloo furay iyo meelaan ku nafiso ama aan ku nafisno. Habar yar, maxaan yeelahay? Tiri, ila tali, tala waatii Ilaahay. Waxay tiri, "Habari, wax ma diidani." Okay, waxaa ka hadasho oo dhan inaa ani iga hadlaysaa muddaa, haddana wax ma ogoli. Raalli ahaada, qalala fira ila socoto. Marka waxay tiri, "Habar yar, maxaan yeelaa? Ila soo tali, saaxiibada inta ila midana ha maqasho arrinkaase, sii daana, dhaqso noo soo daa." Haye waayaha, dhib male. Waxay tiri, "Waxba ma diidani, waxbana ma ogoli, maxaan yeelaa?" Adduunyada Ilaahay nin joogo maxaa aragta ku laaban ya. Waxay fani la tahay su-aasha. Runtii waa howl soo markaa idin leeyahay dabiibka waxaa galo waqti, waxaa galo jacayl, muxubo, barasho aad jeceshahay wax walba inaad barato, wixii kaa agdhow inaad bilowdo. Marka haddaan laysku taxluujinaynin arrinka ama laysku xilqaamaynin, maxaa la yeelaa? Marka waa igu cakirantay su-aasha, saa uga jawaabaaba aqoon waayadu. Waxna ma ogol, waxna ma diidani, waxna ma ogoli, ee maxaad igula tali lahayd? Yaa Allah. Anyway, taas waxaan u malaynayaa 60 jir iyo laxa jeclo ayaa laga wadaa. Marka waxyaabaha la laxa jeclaysa lacag leh ma aha, juhdiga naftaada galaya xataa mar baan la ogolaanin oo maanta berri lama diidano, laakiin maanta berri waad aragteen dad xanuunsan ayaan xanuunkii waxba ka qabanin, dad walwalsan aan walwalkii waxba ka qabanin. Marka adduun weynaha kale waa la fikiray, waxaa layidhi nama qabato walwalka saan oo kalaa. Ilaahay waa kurbafeeyda kolleyba, insha Allah. Maxaan ka yeelnaa kurbada iyo walwalka? Okay, arrinka kale, xanuun hadduu jiro halkay taagan tahayba xalaa loo samaystay, marka waddo loogu hagaaguu leeyahay. Haddaa U fiirsateen in kale ma aqaanee, meelahan qurbaha, qaas ahaan Yurub iyo waa isku dhaqan Mareykanka, maxaa la yirahdaa, Australia, New Zealand, Canada, meelo badana isku system ah. Qofku markuu xoogaa wax tabto, dhakhtarka xaafadda u tagaa. Dhakhtarka xaafadda marka uu wareysto buu wuxuu u sameeyaa referral, waa lasii gudbiyaa. So haddii dhag laga haayo kale, haddii il laga haayo kale, haddii neerfaha laga haayo, wuu ku qiyaasaa, wuu iskaa mootiyaa, sax? Marka wuxuu kuu mootinaa systemkiyaa jiro. Hadda maanta hadduu qof maqaarka u liito, qolada maqaarkaa loo gudbinaa, sax? Ilaa dhakhtarkan waa un waraysi, wax kale kuuma qaban karo. Wixii dawo yarna wuu kuu qorayaa, haddii wax kuu tarto khayr, haddii kalena de adiga raadsa wax dabiiciya wax kuu taro. Marka saasuu ogaada insha Allah. Fadlan nambarkan waaye, ogsoonaada, nambarka saaxiibada guud ay su-aalaha dhigan karaan cod ahaan. WhatsApp oo keliyaana u furan. Meel kale haddaa kasoo raadid ama toos a usoo wacdo, kaama qaban karo, waayo markasta oon online ahay waa iska howlo badanahay. Marka WhatsAppka fartiin coda ku reebeysaa, Ilaahay idankiisa, bacdal barasho, magacaaga iyo su-aashaada. Haddaan wax kaaga aqaano waa kuu sheegi doonaa, haddaan waxba ka aqoonin dee iga raali ahow. Hadda abaayadan oo kale su-aasheeda waa su-aal caadiya, waa qof waxa aan ka hadla daneeyo, dhageysto, waa walaal, waa saaxiib, waxba ma diidano, haddana waxba ma ongolo. Ongolaasho markaa maqasho, yaan loo kicin lacag un. Laga yaaba baayida inay naga lacag badan tahay, ganacsato tahay, wax haysato, laakiin there's no time. Adduunyada marka waxay sameysaa, waa ku jiidataa. Adduunyada waa ruwaayad, way ku jiidanaysaa. Dan adduunyaa ka daba ordaysa, waxaad leedahay sug 5 bilood hadda kabacdi markaa danaha iska kala dhadhameyso, ama sanadkan haddaad danaha kala hagaajiso, isku soo jeeso. Wixiina waa sii socdaan, da-duna waa sii socotaa. Marka waxaa jirto dad ay shaqada ku dhegto, xataa guurka ka xanibto, isla tacaalka ka xanibto. Maanta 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 saa u leedahay, 5 sano adoo gadaal iska mariyaaba arkaysa. Marka gabadhaa su-aasheeda si haddaa u fiirisid waa funny, si haddaa u fiirisid waxay leedahay wax ku qaadashay leedahay, waxna ma diidani, waxna ma ogoli. Mararka qaarkood waad aragteen aan malaynaa, ragga xataa way sameeyaan, dumarka way sameeyaan, guurkii ka lexleexdaan. Marka hadal go-an oo cad ma leh, ku dhaqaaq arrinkii ma galaan. Waa very hard dadka qaarkood inay go-aan qaataan, hadday isla tacaalaan, hadday guursanaan, hadday shaqaysanaan, hadday un lafahooda wax u qabsanayaan. Waayo dhiirigelinta dhabta ah aday kaa timaadaa. Ilaahay hadduu kuu aqbalo ood naftana dhiirigelido, arrinkaa ku dhaqaaqda waa hirgalaa, sax? Marka inaan kor isku soo qaadno ayaan Ilaahay ka rajeynaynaa. Isla tacaal wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Waxna ma diidani, waxna ma ogoli, dhinacyo badanay noqon kartaa. Allaha u saqiro abaayada. Waxaan kolley kula tali lahaa, Ilaahay bari, laba ragca duko, insha Allah wadadii kuu khayr ah Allaha kuu berberiyo. Laakiin anigu waxba ma ka qaban karo qof intana u jeedin, intana u jeedin. Just waa naftaadii, waa dantaadii, wax allaala waxa aad leedahay. Waxna ma ogoli, waxna ma diidani. Bal Ilaahay u bari arrinkaas, isla tacaalkiisa iyo wax ka qabadkiisa Ilaahay inuu kuu saqiro. Taasaan dhihi lahay. Su-aalahan halkaas dhigta insha Allah. Cashir bixinta usoo jeesanaya programkan. Cashir bixinta hadda socoto walaalaha ku jiro ayuu quseeyaa. Bisha Juun oo dhan adinkaa iskale, waana bisha aad haddii aad baxaysaan booskiina nilaga raba inaad fasaxdaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaad joogtaana booskiina aad booking garaysataan mar kale, wada shaqeynta kale saad igala qeyb qaadataan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan adinka keligiin boos idinkugu baneeyena waxay tahay, waxaa mar walba igu horta xaq leh dadka hadda fadhiya dabiibka, kabacdina dadkii shalay soo maray ee u bogay brograamadii hore ee raba inay soo noqdaan halkii kasii wadaan. Cashir bixinta say u shaqeyso waa taqaaniin oo maleynaa. Nafaqadu markay diyaar tahay aan soo gudbiyaa, nafaqa aan diyaar ahayn ma raba. Inkastoo idinkula taliyo talawaatii Ilaahay, aaladda dhan aa ka adeegan kartaa, badda meeshaa ka cabti waa dhanaan. Laakiin waxaan jeclahay faahfaahinta markaad dhegeysatid programka nafaqadiisa inaa hore ka heshid. Okay, xalay waxaan soo geliyay topic aan ka hadlayay low AMH-ka iyo fertilityga. Yes, waa inoo socdaa, part 3 aa noo dhammaaday. Lix part aan kasoo geli doonaa topican. Ka badanaa jirto laga soo gelin karo, laakiin lixda ugu muhiimsan ayaan inoo soo gelin doonaa haddii aad ku xiran tihiin. Qeybtii saddexaad ayaa inoo dhammaatay. Marka programkan hadda ugama hadlayo, ka xigaan uga hadli doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saddex qeyb oo kale inoo harsan.
Marka haddii aan qeyb qeyb u kala qaadqaadno dhaawaca ka imaan karo ciladaha qaar ama hormoonka qaar hadduu low noqdo, inaa fahantiin waayo muhiimadda niligugu sheegayo. Haddaad wax ka qaban laheyd, haddaadan wax ka qabanayna xoraa tahay, dee waxba uma ogolid inaad ka qabatid, Ilaahayna kuma garasiinin, kuumay suurtagelin, ku qabataya qadar Alla waa la qaataa, hore uga soco insha Allah, dhib ma laha, way dhacdaa. Haddaa wax ka qabanaysidne, intay fursadda weli kuu jirto u kac danahaaga oo baro. Ogaada dadku isku da' maaha, isku miisaan cayil iyo caato maaha, isku meel ma degano. Waa laga yaabaa dad isku meel degan inay jiraan, laakiin isku meel haddaad degantihiin xataa isku qoys ma tihiin. Guri walba waxaa layidhi intii gubtaa hoos taalo. Ilaahayna ma gubo, laakiin guri walba mushkiladiisuu haystaa, daalkiisuu haystaa, dhafarkiisuu haystaa, cunto xumadiisuu haystaa, xanaaqiisuu haystaa. Yaa yaqaana gurigaaga inuu bashbashii barwaaqo yahay oo waxba aadan tabanaynin iyo inaa wax tabanaysid? Lase waxba maba tabanaysidba, okay iska tahay. Laga yaaba inaad caloosha ka guuxaysid, like inaad qalbiga wax ka tabanaysid, hami inuu kaa buuxo. Hamigina waxaa la yidhahdaa waa hawo, hawo ama damac. Hawo durugtay qof doorahay halow ka tuurtaa, inkastay wiil dhaheen, laakiin dad gabdhaha hamiga badan xataa oon waxbana ka qabanayna hamigooda, hamigaagaa dib kuu burburiyo adoon ogeynaaba la qaato, iska mahadsan oo iscaatay garanayn oo isnafaqay garanayn oo isla tacaal garanayn oo isdaryeel garanayn oo is ogow garanayn, isku roon noqo garanayn, adoon waxba ka aqoono ilii dhag aa isku tihiinaa la qaato, iska socdo, cuno, cabo, cararo, way xanuun ma leh. Inkaar waa markaa wixiina aad rabtid, sidaad gabadhaanay leedahay, waxna waa rabaa, waxna ma ogoli, ood adigu isxakameynaysid, wixiina kuu suurtoobaynin, waayuhu kugu adag yahay, qodaa ka bilowda aadan aqoonin. And that's the problem, that's the problem. Marka Allah idiin saqiro, Allah noo saqiro dhammaan. Maasha Allah, qofku markuu wax ogol yahay waxna haysto, waa tii layiri gacan faash haysaa geed goyn karto. Marka markaad haysato ood welina ogoshahay, adoo haysatid ood ogoleynaa jirto. So adoo haysatid oo ogol, Ilaahayna waxaas wax kaa garasiiyey, like dantaada u kaca, Ilaahay ku garasiiyey, waa marka wax kugu soo kordhayaan. Waxa nagu soo kordhayana wax kheyr leh Allaha ka dhigo, aamiin. Waxaa jirto dad aan la shaqeeyo oo systemkan aan ka shaqeeyo ee online service-ka ah aanan heli karin ee Africa joogo. Saddexda meelay joogeen oo Africana waa areadan u badanahay, maasha Allah, ama waa dhihi karaa afar meel. So waa gabdhaha joogo Ethiopia, gabdhaha joogo Jabuuti, gabdhaha joogo wadanka Somaliland iyo wadanka Soomaaliya. So afartaas meelooday kala joogaan, waana Soomaali dadku. Programkeena Dabiibii Dadaalay soo galeen. Waraysigiibaa wuxuu dhalay gabdhihii inay dhahaan, "Maama Waano, anigu waxba ma diidani, alxamdulilah, Ilaahayna wax waa i siiyey, waxaan rabaa support, halkaasay cagtaydu gaartaa. Kenya waan tegi karaa, Imaaraadka waan tegi karaa, Turkiga waan tegi karaa, waxaad ii dirtaahoo dhaqtara waa qaban karaa, Qur-aanka Ilaahayna waa ii laasiman yahay, naftaydan diyaar u ahay. Waxaan u tabaabushaysanayay inaan tago IVF samaysto, laakiin ugxaantii Ilaahay ilmaha iiga soo sarrifi lahaa baa low ah. Sidaa marka ugxaantaas usoo kicin lahaa oon u korin lahaa si dabiiciina, insha Allah, aan caadada u sixi lahaa, raadkeedii aan ku jiraa. Marka anigu ready aan ahay, wadadii aan mari lahaa inaad i bartaan rabaa." Ogaada gabdhaha marka meelahaasay kala joogaan. Dadka igala soo xiriira Africa, dad baan qatanayn oo alxamdulilah nolosha u wacan tahay, qof walbana noloshiisa Allaha u barakeeyo, aamiin. Marka qofkaasoo kale waa qof hadlay oo dhahaya, "Itus adigu, aniga ani ii jirtaa." Marka dad badanoo waxaa jira meelaha joogo, hadday ayaga fiise raadsanayaan, ay dhoofayaan, ay xoogaa soo hawo bedelanayaan, adeegna soo sasameysanayaan, wixii xaggaa laga heli karo waa ready. Hadday noqoto dadkoodoo joogo ama Ingiriiska, cariga Ingiriiska, Maraykanka, meelahaasoo kale joogo, Australia, dadkii calaaqaad la yeelanayaan, dadkii leeyihiin waxbaan xagga uga baahanaya, lacagtana anaa soo dhiibanaa. Reer Africa, runta haddaa idiin sheego, qurbaha markii la joogo waa niliga kala cararaa, waayo lacag ma ogolidiin, maba ogolin lacagii. Adinka waxaa idin kala reeba qabri adinkoo gashiin.
Indiya haddaad tagtaan waa ogoshihiin oo Hindiga wuxuu sheegto waa siinaysiin. Turkiya haddaad tagtiinna Turkiga waa siinaysiin. Laakiin lafahaaga wax u gadgado, kabii karin iska bedel wixii macquuloo dee caadi ahaa, gurigaa degantahay, gasaaga waxaaga ahaa. Laakiin maanta nafta u samee nafaqayn ama nourishment waxa loo yaqaano, koolkoolis, hormoon sixis, lacag ku beel. Xataa ma aaminsanidin inay idiin shaqeynayso. Kalsoonidu waa wax dhan. Haddaad iskaga mushaaxdo, this is your life, dabaal tag, socod tag, qur-aan isku aqri, nafaqadan liq, fitamiinkan cun, cuntadan cun, caanahan cab, dhirtan cun, shaaxan cab. Haddaad bidixda ka tuuranayso, lafahaaga waraabinayso, yes, isbedel waa helaya Ilaahay idankiisa. Isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo. Laakiin haddaad tiraahdid waa qaali, waa meeqo, waa qaali, waa meeqo, markaas maba ahba systemka inaa geshid. So ma lala jaan qaadi karo gabadha ayna u suurtagel ahayn inay ka adeegato Amazon, laakiin fiise xareysatay, baxday Cimaaraadka tagtay, bil iska soo joogtay, shopping wacan kusoo wareegtay shopping centerada iyo superfood storada iyo farmasiyaasha ama chemist-ka, adeeg wacan lafaheeda usoo samaysatay, biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Kabacdina gurigeeda adduunya u noqoto. Hadday Hargeysa ka tagtay, hadday meelaha kale ka tagto, Somaliland magaalooyinkooda, Soomaaliya gudaheeda, meelaha ilaa Jabuuti hadday ka tagtay, iyadaa lafaheeda usoo dhuratay oo usoo dhaansatay nafaqada. Inta ku baxda lacagna ma xisaabinayso. This is your life, waa naftaada wax kaa galay. Maanta waxaad soo adeegataa de cid kale cuni maysa, adaa cunaya, sax? Haddaadan adigii cunaya isku ogolayn, de saaxiib maaha inaad isku lugeysaa meesha. Okay, gabar kale waa baxday, Indiya aaday, waana iska soo baarbaaraysay, waana soo adeeganaysay. Ilaa wadamada qaarkood way naga nafaqa badan yihiin. Kenya way naga nafaqa badan tahay, waa qofkii gadan karo. London dadaa ku baahan oo aan gadan karin hal dhalo fitamiina ee indhaha uun ka fiirinayo, dhahay waa meeqo, yaah intaasaa ahaa, maya maya, ma iga dhaweeto, ka raqiisanaa heli karaa. Intaa waxaa looga daba ordaa aqoolaan la sameynin. Maxay tiri Soomaali? Aqool daro abaar guurayso way ka darantaa. Runta dadka ma jeclo, way ka naxaan, xataa way kugu xanaaqayan hadaa runta u sheegto. Ma rabtaa inaad isla tacaashid? Lacag meel dhigo, okay, akoon furo, lacag ku rido intay kuu noqotaba. Hadhow lacagtaas haddaa u baahato, dhaladaada malabkaa ka gadan kartaa. Hadday maanta kugu soo dhacdo, insha Allah soo gado lafa iyo qudaar, waad soo gadani. Hadday kugu soo dhacdo digsiga ii yaala maaha digsi weyn, digsi baad gadan kartaa. Ilaa lacag baa meel u taalo dhuudhuujinta naftaada. Daamankaa ku gaduutay ama haara kaa galeen, waxaad ku dhaqdhaqi lahayd iyo waxaad afka ka cuni lahayd waad gadan kartaa, bidixdaa ka tuure. Laakiin haddaadan lacag adiga kuu khaasa oo isku koolkoolisa aanan meel dhiganin, de saaxiib bidixda kama tuuri kartid. Laga yaabeena haddii mar walba Soomaaliya tiri, ani ma dhihin, fadlan taas ogsoonaada, ani ma dhihin, Soomaaliya tiri bugto badanaa layiri iyo baahi badan waa lagugu nacaa. Sawjkaaga haddaa xaas tahay ood shaqaynin, ood asiga gacantiisa sugtid oo tiraahda isii 100 shilin, oo iska kaa siiyo, maalintii kale tira haye 200 isii ama 500 isii, dadanta adi ka leedahay mataqaanaa shantaas boqol haddii la doonaya dhakhtarada privateka xaafadda aad iska soo akhbaar ogaatid raximkaaga iyo tubooyinkiisa iyo wixiisa iyo adiga intaa la hadashaa lagu yiri intaas intaas intaasaa kugu kacayso. So let's say 400-aa kugu kacayso, 500-aad ba iska rabtaa transportkaagii waxaaga iyo meelaha dukaamada inaad isku soo marto, wax yar isku soo gadgadatid, laakiin aa isa soo akhbaar ogaatid, sax? 500 isiyaa tiri, afkuu kala qaaday, muxuu ku yiri? What, intaad u wadaa, maxaa tiri? Haa, ma heli karo. Haddaa shaqaysato iskuna ogoshaa, miyaa lagu dhihi lahaa? Waa ninkii maanta haddaa dhasha aad u dhalaysi, haddaad taranto asaad u tarmaysi, okay? Haddaa caafimaad qabto asigaad farxaddiisa tahay iyo raaxadiisii. Maya, marka way dhacdaa, waa lagugu nacaaha layidhi. Hooyadaa macaana maanta oo dhan isii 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 haddaad leedahay, adiga iyo macal danahaaga inkaar lagu arkaa. Laakiin haddaad adiga dib qofka wax u siinaysa, waa lagu rabaa. Ha ka xanaaqin walaalaha maanta oo dhan. Haddaa telefoonka aad wicaysa, wax isii, wax isii, wax isii, marka dambe telefoonka wax kaa qabanaa male, waa laga kala cararayaa.
Waaba wax jiro cad. Maanta haddaa naftaada naf ka baxsan aad keen tira, ilaah maa canugaa dhashidna ay noqoto, isii haddaa tira oo gacanta horsato, aakhirka waa lagu nacaa, culays iyo culaabaa noqonay. Marka xoogaaga maal, hadday xoolo kusoo galaan insha Allah, aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay layiri. Lacagta meel dhigo, hadhow ilaaho maa xino yar u baahatay. Xino maxaa ka raqiisan? Xino ma gadan karti haddaadan hayn, faraho cadad ka soconi waa haddaad rabtaya. Maxaa u malaynaysaa adigoo u baahan arad, adigoo u baahan carfin, adoo u baahan qurxin, adoo u baahan dheef? Naftaadana xaqay kuugu leedahay inaad kuulkuulisid. Ilaahay baa og wax kuu dhiman inta labada beri adduunka inta noo dhiman, Ilaahay baa og. Cimriga Allah noo dheereeyo, caafimaad suubana Allah na siiyo, aamiin dhammaanteenba. Marka fadlan ha diidin waxa dantaada ay taalo. Qasab maaha gabar walbo Soomaaliyad ani inaa la shaqeeyo, laakiin waxaa qasaba gabar walbo Soomaaliyad inay danteeda fahanto. Gabdhaha naga ciishoon, gabdhaha iska baroorto, gabdhaha xanaaqo, gabdhaha habaartamo, gabdhaha caytamo, gabdhaha waxna diidanayn, waxna ogolayn, amaba waxba loo ogolayn. Okay, haddii maanta aa xaas tahay oodan xor ahayn, haddaa xaas tahay waa lagu qabaaqaan waaye, xor ma tihid. Haddaad rabto inaad shaqaysato, insha Allah si tartiibe oo munaasaba oo hadal macaan iyo fahansiin leh soojkaaga uga fasax qaado. Ilaahay baa faray, Ilaahay baa siiyey mas-uuliyadaada. Mayow ku dhihi karaa. Haddou ku dhaho maya, ma shaqaynaysid, waa inuu ku siiyo masaruuf adiga kuu qaasa. Maalinta ku nikaaxsanayay buu masruufkaas mas-uuliyaddiisa qaaday. Okay, marashadaadii waaye iyo masruufkaadi adiga maaha. Bariiska guriga laga kariya kelix, kaas waajib saaran waa. Cadow kuuma dheeree, calooshaada waaye. Cawayay ka maali cunoobay rabtaa. Waxa guriga laga cuna mas-uuliyad asiga Ilaahay korkiisa ka weela waaye, laakiin adiga meel cidlaa ma ka noolaanaysid. Okay, kashali haddaa rabtid, odagaan kala soo tashanaa. Daawo yar haddaa rabtid, odagaan kala tashanaa. Gym haddaa aadaysid, odagaan kala tashanaa. Markaad 200oo baahi u geydid, qofku wuu ku nacaa. Indhihiisa hadduu kaa jecel yahay, wuu ku nacaa. Wuxuuna ku nacaa waxay tahay de naftiisii un maaha, wuxuu wax ku wada naftiisii maaha. Lasay nin baa sigaar cabo, Allaha ka soo hadeeyo, Allahana ka madoobeyo qof walboo sigaar cabee oo kasii dhammaanayaba mid kaloo gadanaa, waana ogyahay inuu u daran yahay. Adaa marka nafaqo u baahan, waana ogyahay nafaqada inay kugu habboon tahay. Okay, waxaa timaha marsan leed, waxaa wejiga marsan leed, waxaa afka ka cuni leed, waxaa carafsan leed, wax walba u baahan tahay. Markaa keen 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 tiraadid, ho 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 ma ku dhahayo. Okay, baabuurkiisa batroolka markuu ka go'ayo, petrol stationada ku leexana, wuu buuxsanaa. Ma dhahayo ah intee ka keenaa, ma hayi, ma dhahayo. Wuu isbaarbaaraa, intuu heli karo ku shubanaa gaariga, sax? Because waa naftiisii. Dharka korkiisa saaran waa dharkiisii, cuntadu cunayo waa cuntadiisii. Naftaada naf ka baxsan markaa wax u qabanaysid, mararka qaarkood ilmo adiga aa dhashay ood Ilaahayna weydiisata shalay, Ilaahayna kuu yeelay, ku siiyey, baa hawsha loo qabanayaan ah iyo uh dhahnaa. Haddana canugii baa qayli, haddana ma u kacaa, haddana ma u qabeeya, haddana ma celiya. Mararka qaarkood hooyooyinka ilmaha way garaacaan because way daaleen. Okay, naftaada laakiin waxaa la yidhi jirkaa kuma cusleeyo. Dad badan ammaanay kala heleen oo reer dabiiba, waayo gabadhi way shaqaysataa, gacantiisa ma sugto, waxay ka heshana way qaadataa. Qaado waxaa ninkaada ka heshid, ku biirso waxaad adiga shaqaysato. Okay, waayo waxaan uruurinayno uruurinayno mar unbaa meel kasoo taagnaa, sooma? Marka wax uruurso, adayba kuu roon tahayba. Anigaba nafteyda haddaan kasoo qaado, qof dumaraan ahay, qaado qurxan haddaan arko nafteydaan u rabaa iyo guriga aan ku noolaa adduunyo. Dhar haddaan arko waa rabaa, why not? Because anba waan baahanahay. Hadal macaanaan rabaa, waxqabadaan rabaa. Sometimes xataa waxaan baranaa dood iyo dagaal. Haddaan danta aan leenahay aan weyno, dood iyo dagaalaan baranaa, waanan life Ilaahaan ugu talagalay saas. Marka si looga ammaan helo dood, looga ammaan helo maaragtay dagaal, looga ammaan helo uqdad nafsi, wax qabso. Okay, naftaada wax u qabso haddaa qaban karto. Haddaadan waxba qaban karin oo tabartaadu ahayne, ha ka dayrinin nolosha aad deriska la tahay. Bal hadda iyo dan maxaa ka gaartaa? Maxaa lafahaaga u qabsan kartaa oo aad ka gaartaa? Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Waxaan waa life, maalin walba wejiyay leedahay. Markaad soo weynaato waxyaabaha la fahmo.
Qof walba taada u kac, qof walba tiisa ayaa u taale. Gabdhaha ay dhahaya, "Mama waa nuuri jiray, maanta nuurkii xoogaa waxbaa ku dhacay, maxaa qaldan?" Mama waa gabowga. Isku fac maa 20 jir iyo 30 jir, 30 jir iyo 40 jir. Marka da-da aa gaartay anigu ma aqaano, laakiin isbedel oogada waa lagala kulmaa markay da-du xoogaa soo durugto. Dayaca nafaqa darro markuu dhacana, nuurka ama shacniga ama shineka ama glowga waxa loo yaqaano xoogaa daaqaduu ka baxaa. Marka saasuu ogaada insha Allah. Haddaa usoo noqdo programkeenii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta afaaraha hormoonka, qolalka hoose ama VIP kasoo qaata kaarkan insha Allah. Intiina joogaysa waaye, ka raali ahaada markaan kaar soo diro programka dadka sii joogaya hadda bilaabanaya Ilaahay idinkiisa baa iskale. Marka waxaa jira gabdho booking ka baxsaday, qolka hoosena aana gelin ee nafaqadii ka qadaayo. Marka haddaa fiigaaga baxsatay, aan ku geeye kaarkan soo cesho insha Allah. Gabdhaha sii joogaya iskale oo loo baaqaya. Marka maadaama xagga caadada aada gabdhaha u jecel yihiin in howshooda ay u socoto, asaan qolalka idiin soo hormariyay nagu cusub, qolal badanaa nagu cusub. Haye, hala dadaalo insha Allah, waad gaari doontaa guushaada ama waa gaari doontiin guushiina. Ilaahay barya, Ilaahay talada u daaya insha Allah. Adinkana waxaa samaysataan wax allaala wixii aa qabsan kartaan. Fadlan ha ka xanaaqin qof walba oo kugu adkeeyo. Xaajigaaga hadduu yahay ood xaas tahay, caafimaad Ilaahay baa haayo, laakiin support dhaqaalo haddaad uga daba fadhiday oo ku yiraahdo ma heli karno, adiga weydiiso shaqo. Okay, xoogaaga hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Shaambuu ka gadan laheedaa iyo kaba ka gadan laheeda, boorso ka gadan laheeda, barfuun ka gadan laheedaa, dawo ka gadan laheedaaba waxbaad ka gadan doontaa. Ilaahumaad ka lafa karsatid oo ka maraq fuuqsatid, whatever. Laakiin markaad wax ka siyaada biilka Soomaaliyeed aada la timaado, ama baaris dhaqtar ama laasin quraan ama dheef ama dawo ama waxay noqotaba, hada qofkii waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho ma heli karno. Waana wax caadi oo jiro oo dhici karo. Maanta haddaan anigu usoo fariistoon dhaho waxaasi waxaasaan u baahanahay oo dhaqaale siyaado ka ah nolosha, waxaa laga yaabaa inuu dhaho ma heli karo Xaaji Macow, oo yiraahdo ma heli karno ama isug. Kan aniga haddaan haysto, daqiiqado dabadeed arrinkayga waa ku dhaqaaqaya. Waa haddaan isku ogolahay sidaan ugu baahanahay ay dhabiga tahay, bidixdaan ka tuurana ilaa waa danahaygii. Sax, dumarkuna hamigooda inay hore u helaan aad ay u jecel yihiin, amba kula midaanahay. Okay, oo weliba lasii kala daran yahay. Gabdhaha qaar maskaxda kama saari karaan baahidooda, aad iyo aaday temptationka wuxuu ku yahay zaa'id. Ilmo yaroo nacnac la hordhigay camal oo la yidhaha taaban, indhaha kama qaadi karo. Marka waxyaabahaas oo kale waxaa la rabaa dabeecad macaan inaad la timaadid, fiirisid in laysku naco baahi iyo bugtaba, in lagugu nacana aynan ahayn. Haddaad ku boodo ka waran, haa, hadduu intaas ba igu nacay, awal maasaa i jeclaa bababa, waxa waa is itixaan waaye. Waxaa laga yaabaa qofka inay soo gasho lacag yaroo go-an, biilashii baxayeyba inay badan yihiin. Guri walbo Soomaaliyeedna u badi waxa soo gala iyo waxa ka baxo, waxa ka baxaa badan. Iyadoo already qaatir bilaa la taagan yahay oo waxa baxo ay badan tahay, baad adiguna waxaad keenta system kaloo culus, daqlina ma wadid. Intuu ka keenaa marka waayahay? Bogii qalin ma qaadatay? Soojkaaga se wax usoo galaan Ilaahay baa leh, ma xisaabisay? Waa aamuse, afkaa juuqda ku gabaayo, waayo waa dareemay intuu ka keenaa dadka ma kuusoo dhacaa mase guurkiina wacanaa ku burburaayo baahi daraaddeed. Xisaabtan xoog badanaa meel la fadhisiina, shaqo taga, shaqo kheyr qabtana Allaha idiin sahlo. Anigana markaan saas dhaho waxaan u ekahay habar fadhida legdin la sahlan, waayo shaqadii waa inaad jeclaataa, waa inaad raadisaa, Ilaahay kuu sahlaa, Ilaahay kuu saqiraa, daba socotaa, ku faraxsanaataa xataa shaqada aad qabanaysid. Maaha adoo cagajiidoo dhahay, ah, ayaanaan ka shaqaysana, markaa xoogaa iskana nafaqeyn waa ka tegaa. No, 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 saas inaa u xisaabtantid maaha. Waa inaa u xisaabtantaa haddaan ka tagaana waa anoo Ilaahay ilmo isiiyey oo xaamiloobay oo maternity camal u baxay, ilmo soo dhalid u baxay maahane si kale shaqadeeda ugama tagaa. Waa ku faraxsana inaan shaqaysto, jirka iigu furfurmay, xoogaa dhaqaalaa isoo galay, dhaqaalaanba bartayba ya xaajiga ka qaataya iyo aniga shaqada kasoo qaataya iyo account ani aan leeyahay inay wax ku dhacaanaanba bartayba.
Sadaqadaada la bax, gurigaada ka quruxso, naftaada ka quruxso, kayd ka dhigo, xoogaa baaqdo. Inta boqolaalo gabar aan bisha iswareysano oo aanan shaqaynin ma malayn kartiin. Oon dhahaa, hayaha bari macaane, xagee hee? Marka yaa ayaantan waa layska daba ordaa. Waa waxaa jirto xataa waagaas gabdhuhu gaajay u dhiman jireen, way umul raacan jireen, macluulay ku noolaan jireen, araday la baktiyeen. I mean, ninkii oo saboola ayaa wax walba looga daba fadhiyaa. Nin raga waxaa arkaysaa sadaqada gurigiisa laga weydiiyey ka dhuudhuumana, qaaraan haddii reerkiisa kusoo qortaan ka dhuumana, gas hebel aawo, telefoonka qabama, because lacag ma hayo. Okay, sometimes aabaha iyo hooyada ama sawjka iyo sawjada gacana laysku qaadaa lacag daraadeed. Ma arkaysid gabar ajnabi ah ama foreign ah wadankan oo aanan shaqaynin, mid dhifa iyo mid ilmo yaryar haysato maahane. Ilmo yaryaroo biyo biyo haddaa korinaysa dhib ma laha. Wixii markaasi bood Ilaahay idinkaga soo qaaday dowladda iyo ama sawjkaaga wuxuu adig ku siiyey iyo adigaaba xataa wax badan sameynay. Ilmo yaryar haysataa, aroos ma aadi, xagee aadi, meel badan ma aadaysa, waxa waaye saaxiib ciyaala iska tahay. Laakiin haddaa caloosha kuu bannaan tahay, xoogaaga inta maanta aadan ilmo yaryar celcelinaynin ka faa'iidayso. Laakiin shaqada waa inaad iska dhaadhicisaa inaad jeceshahay. Haddaadan iska dhaadhicin inaad jeceshahay ama aadan jeclaanin shaqo, waad ka fadhina, xooggaagaa la fadhina. Bal maanta oo dhan waa joogtay, waxba kuma soo gelin. Wiigii saasuu kugu dhaafay, bishii saasay kugu dhaaftay, sanadkii saasuu kugu dhaafay. Mararka qaarkood dadka dhiirigelinta isoo weydiisto oo idhahaya, "Maamuwaano, habaryarey macaane, nolosha ay igu cakiran," haddaan iswareysano ma shaqeeyaan. So you have too much time oo gacantaaduna eber tahay. Da-na kuma xirnayaa. Gabdhahaas qaaraa yaryar oo dhalinyaro ah oo waxbarasho soo dhameeyey. Wax walba waxay kaa rabaan raadin. Informationka ugu badan maanta adduunka aaladaa laga helaa, maca shaqada naftirkeeda aaladaa laga dhamaystaa. Laakiin you need to know how. Ummad u martayaa, xafiis u martayaa, adiga isbiimaysayaa, raadsatayaa. Just do something. Xataa markaad joogtid qurbaha oo kale, job centerka oo kalea la tagaa, ayagaa programmo kugu daraayo, ayagaa trainino ku siinaayo, ayagaa job experience ku siinayo, ayagaa wax reference beri kuu noqdo ku siinaayo. Laakiin adiga waa inaa gurigaada ka baxdaa. Xag la fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Internet ma jirin, 99.9%na wax joogay wadamo kale ma jirin. Way jirta Soomaali Kenya afkeeda degan, Etoobiya afkeeda degan, qof qof dhifahoo nin ragahoo shaqo meel kale u aaday, wax dhifa. Laakiin waagii kelmadaas la curinayay faceenba ma nooleyn, intii nooleedna wadanka ma ka tegeyni. Sax waa ka fac ka fac ka fac, waa xag la fadhiyaan, xoolo kuma yimaadaano. Okay, so heer miyiga curyeena umaleynaa mahmahdaas, waayo miyiga xoolaha waa inaad soo ceshataa, sax. Xoolaha qaar waa bahaahin, haddii bannaankay u baxaan, duurka iska galaan, waa kala habaabayaan, iskama imaanaya iyaga. So you have to go after them. Waa inaad la socotaa maanta oo dhan, waa inaad soo xaraysataa. Marka shaqaduna waa saas oo kale. Haddaadan shaqaysan, xoolo kuu imaamayaan. Guur haddaadan ogolaan, Ilaahayna aadan baryan, Ilaah guur kheyr qaba isii, oo dabeecad xunoo ma rabi, ma rabi, dooqu kaa xumaado, qof walba aad diiday, adoo waqtiga kaa dhamaanaa, adayna kuu taalaa. Markaad facaa ayeeye noqon karaan oo adigu diiday, de go-aankaadi mayadaadi waa. Marka mayadu hadday kugu badan tahay, Ilaahay bari, Ilaahu qalbiga iyo deji dee. Waayo waa la dooq wareeraa, ma beenbaa? Waa la dooq digaagaa la noqdaa, waa la dooq wareeraa. Okay, marka waxyaabo badanaa naga buuxo oo qof walbana qayb u ah oo qaab u ah. Gabaraa madax bannaan, gabaraa garoobe, gabaraa weligeed la guursan, gabaraa xaasa, gabaraa lala qabaa, gabaraa gabar weyne, gabaraa gabar yare, gabaraa dhalinyaro sii ah. Waa la isku dhex jijiraa. Dadaa dadkii wadanka jooga, dadaa dibadaha joogo, dadaa iska wareersano, xataa stress qabo. Wax badanaa laqa qabaa, phobia la qabaa, shaki waswaasaa la iska qabaa, nervisaa la qabaa, uqdad nafsiyaa la qabaa, degdeg iyo fudaydaa la qabaa. Cilado badanaa dabeecadda ku dabaqan ee u diidaya waddada san. Marka haddaad duceysatid, Ilaahay wuu kuu saqiraa waddada san. Waxay tahay dantaaduba. Waxaadan Ilaahay weydiisanin oo sharteedana ka magangelin, khayrkeedana Ilaahay weydiisan, haba ku dhaqaaqinba. Waayo you never know wax kaaga imaana. Wax badsi wax beel bay leedahay, wax kastaana wax beelku ka imaan karaa. Okay, wax badan Baa waxbeelku ka imaan karaa. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan wada shaqeyn wanaagsan. Ani waa idin dhiirageliyaa, laakiin hubaal waxaa muhiima inaad adiguna cindigaaga la kaashato, Ilaahay la kaashato, ciddii kaloo wax kugu dhaanta xataa inaad la kaashato. Waddo kuu waadixan ood ku faraxsan tahay oo wixii ka imaanaya aad fahansan tahay kuna qanacsan tahay, weligaa ku dhaqaaq insha Allah. Hubsiina halaa la siistaa hala dhahay. Mararka qaar hubsiinada waa wada hadalka, waa afeefta. Waxaadan kasii baaraan degin oodan ka afeefanin, ama haddii wax lagaaga afeeftoo kale haboodin. Anigoo kale hadda dadka raba inay ugu soo biiraan waa ka afeeftaa. Degdeg ma rabo, xanaaq ma rabo, qof iswaala ma rabo. Yaas dadka waan dhiirageliyaa, laakiin kuma dhihin iswaale, timaha iska rif ee hadhow baqbaqlee. Waxaan rabaa qof macquule oo lala shaqayn karo. Haddaad macquul ahayn, anaanba rabinba inaa idaaqishid, anaaba rababa inay dheg inaa isku noqono, because berri miya ma nafaqaan ku baraa masadaan ku celceliyaa, ceebaa dhaceysa, waa laisku rafaadayaa. Soo qof macaan oo salaan wanaagsan oo wax la bari karo oo wax la fahansiin karo oo macquula oo shaqaysto oo dhaqaalo haysto oo aaladda wax ka gadan karo ama cid uga soo gada raadsan karo. Qof waxaa la rabaa civilized ee wax lagu darsan karo. Laakiin qof ka warane iballansaday rabay 4 ilaa saac inuu qadka iiga dhex bixin, hababababababababa, hadalka igu waalo, hadalka igu dedejiyo, wax booba, maxaa boobe? Waxaan waa aqoon, waxaan saanay yihiin haddii lagu dhaho 1000 qofoodaa hal shay la bari karaa. Qof fudud, laakiin laba qofoo fudfudud kee bartaa, kee la hadashaa, kee waa ku dhex waalanay. Waa laba qofood oo keliya, laba qofood oo keliya. Unbelievable. Ilmo xasila haddaa haysatay, 15 aa dhali kartaa hadduu Ilaahay ku siiyo, aa korin kartaa 15 canuga adoo hal hooyaa kori kartaa. Waayo waa xasil, kuma dhibooyaan. Cuntada le u karinaya, u kala guree, qubayskoodii nadaafadooda ku ogaane. Weliba mararkay soo weynaadaan kaagama baahno, ayagaa qubaysana, ayagaa cadayna, ayagaa waxbarana, ayagaa seexana, ayagaa dib kuu kaalmeyna. Gacantaadaa shumine, waa dhargayaan ku dhahay. Ilmo baariyaala oo aad xoogooda yaraanta uga dharagtaa hele ay ku yihiin. Laba karaysiya dhal, gurigana waa kaa jijibinaan, korkaaga ilaahwna usoo dhaadhicin. Qaylada, aflagaadada, muranka, isqaqabsiga, isdilka waa laba cirka laga soo hindhisay. Ma hayn kartid. Ilaahay kuwo kalaba haysin afkaada ka imaanay, waa laqbini, waa lagugu itixaame. Marka Ilaahay waxa aan haysanaaho dad iyo dunyaba kheyr Allaha ka dhigo. Itixaanku waa badan yahay, aada u badan yahay, aada u itixaanku u badan yahay. Marka insha Allahu kheyr, itixaanka adduunka Allah noo fududeeyo. Qodow naga soo galaba, dad iyo dunyo wuxuu naga soo galaba Allaha noo saqiro, aamiin. Adinkana danta aad leedihiin iyo amuurta aad leedihiin Allaha idiin saqiro, aamiin yaa Rabbi. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Cafiya, caafimaad. Qaylo yara ila socoto waa kasii biibaya. Haddaa ila soo xiriireysaan, fartiin iskaga reeba WhatsAppka, su-aalaha guud hadday tahay iyo tagaarka iyo balansiga hadday tahayba. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.